Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 5 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waxaa aad loo kordhiyey cadaadiska beesha caalamka ee ku aadan shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii uu madaxweynuhu safar Masar ah uu qorsheeyey inuu aado. Waa tii uu yidhi: Masar kadib waxaan u gudbi doonaa waddan kale oo socdaalkaygu wuxuu gaarayaa ilaa iyo dhowr iyo tobanka bisha February, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu ka cagajiidayo shirkan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka, haybad xisbiga la yidhaahdo Mustaqbalka Soomaaliya, madaxda Jubbaland iyo Puntland waa tii ay iyaguna shuruudo ku xireen oo ay yidhaahdeen wixii horay u dhacay waa in mas-uuliyadda la qaataa, lana muujiyaa kalsoonida shirkaasi lagu imaan karo oo salka ku haya arrinta amniga iyo weliba arrimaha siyaasadda oo la doonayo in laga hadlo. Haddaba beesha caalamka waxay u sheegtay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadal dhammaystiran oo ku saabsan tabashadii ay qabeen, waana ku qanceen. Muqdishoay imaanayaan ayagoo diyaar u ah ka qaybgalka shirka, islamarkaana aynan jirin baqdin amni iyo mid siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ay ka qabaan. Siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee samata bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyana shirar isdaba jooga ayaa iyagana u socda. Waxa uuna salka ku hayaa bal ugu yaraan, maadaama ay yihiin siyaasiyiin dalkan soo maamulay, inay bal isku soo dhadhaweeyaan marxalad kasta oo cakiran, islamarkaana ay noqdaan kuwo mar kastaba isku keena fikradaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda oo udub dhexaad ay u noqdaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro cid maanta damaanad qaadi karta Xasan Sheekh ama mas-uul ka noqon karta, xitaa haddii lagu riixo saami qaybsiga siyaasadda. Raggan samata bixinta la baxay oo ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan si kale hadalka u dhigo, ku qabiila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waajib ayaa saaran. Ayaguna ma awoodaan oo mas-uuliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadi karaan, waana ku eedeysan yihiinoo madaxweynihii baa ku reera. Maanta Shariif Sheekh Axmed hadduu hadla, waxaa laleeyahay: "War waa walaalka, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, nin ilmaadeeraatii, ninka naga qabo." Khayrna waxaa laleeyahay: "War ninku waa nin Hawiya, curadkii Hawiyaa tahay, naga qabo." Hadduu hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa laleeyahay: "Dee ninku waa Hiraab, waana in adeerka, naga qabo." Meel ay samata bixintu ku badbaadayaan ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna uma qabsoomayo, nin la qaba karana maba ahanba, nin ballan leh oo xitaa haddii xitaa go'aamo la gaaro go'aanka loogu imaanayana ma aha. Dhibaataa haysata samata bixinta. Ayagana waxaan kuusoo gudbi doonaa bal dhaqdhaqaaqoodii siyaasadda ugu dambeeyey iyo marxaladda guud iyo xaalka siyaasadda dalka, dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan si aynan kuu seegin. Taariikhdu waa 5 bisha labaad 2026. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Barnaamijkan markaad daawato, barnaamij kale ayaa ku jiri doona, barnaamij kale ayaa ku jiri doona. Sidaa darteed taxanaha barnaamijyadeyda si aynan adiga kuu sheegin, subscribe saaro YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaad. Beesha caalamka cadaadiskii ugu xoogganaa bay 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxay dul dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la socotiin, madaxweynuhu safar Masara ayaa u qorshaysan. Waa laga yaabaaba saacadaha hadda aad daawanayso barnaamijka inuu madaxweynuhu Masar aaday. Safarkaas madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu waddan kale usii gudbi doono, isla markaana ay aad u yartahay fursaddiisa ilaa iyo dhowr iyo tobanka bishan 2026. Beesha caalamka waa diiday. Waxay ka hor timid socdaalka safarka dheer ee madaxweynaha iyo xilligan. Waxaa la yidhi: "Madaxweynow, howl baa kuu taalla, arrintaanoo meel la saaray Safar ma jiro. Waa calaacalay, waa calaacalay. Ugu dambayn fursad waxaa la siiyey ilaa 9-ka bishan aynu ku jirno 2026. Bishu maanta waa 5 ilaa iyo 9, micnaha 4 maalmood. 4 maalmood kadib waa inuu Muqdisho kusoo laabtaa. Afartaas maalmood aan ku siinaa layidhi. Madaxweynuhu wuxuu sheegay 4 maalmood inaysan ku filnayn, waa laga diiday. Haddaad afartaas maalmood safarkaada kusoo gebagabay weydo, beesha caalamku tillaab ayay qaadaysaa, hanjabaad toos ah oo aan gambasho lahayn. Meesha maxaa nooga muuqda marka? Beesha caalamku waxay u soo jeesatay shirkan inuu qabsoomo. Beesha caalamka waxaa ka go'an shirkan inuu u qabsoomo qaabka ay iyadu doonayso. Meesha waxaa nooga cad in beesha caalamku ay dan weyn ka leedahay shirkan inuu qabsoomo, aqbali karin wax alla iyo wixii wax u dhimaya. Madaxweynaha marka amarkaasaa la siiyey, 10-ka bisha hawshu inay bilaabataan la rabaa, calaashaan 5 maalmood gudahood. Waayahay, madaxweynaha markay ka soo jeesteen waxay la xiriireen madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ayagana waa la dhegeystay. Waxay yidhahdeen: "War annagu wax dooda aan qabno haba yaraatee male. Dalkan in la samato bixiyaan rabnaa, dalkan in xaaladda uu ku jiro uu ka baxa diyaaraan u nahay, laakiin waxaa nagu dhacay waa dhacdo muuqato oo isku day ah." Dowladdu waa ka garaabtay, laakiin ka garaabistii ay ka garaabtay ama raaligelintii ay ka bixisay waxay ka dhigtay reference la'aan, calaashaan lama oga cidda raaligelinta bixisay. Dowladdu raaligelinay bixisay, laakiin raaligelintaas xukuumaddana kama imaan, madaxtooyadana kama imaan, meelay ka timid lama yaqaan, qofna kuma saxiixno. Laakiin muhiimaddu, dowladdu waxay tiri raaligelin baan ka bixinaynaa. Annagu taa dood badan kama qabnay dheheen, ilaan dowladdu waa hal oo haddii raaligelin ay dhacdo, dowladda raaligelinta ka bixisa ama magaca ha ka dhuumato ama magaceeda yaysan ku qorin ama ha ku qortee, cidda raaligelinta bixisay inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tahay markhaatiyaa laga yahay. Taasi dood badan kama taagin. Laakiin meesha waxaa yaalla su'aal jawaab u baahan oo ah: yaa laysku halayn karaa oo mas'uul ka ah imaanshaheena amniga iyo arrimaha siyaasadda? Maxaa loola jeedaa? Amniga waa garanayo, wax kastaa ka suurtooda. Nimanka waa niman laba kaar leh, waa niman markay doonaanna Shabaabka u fasaxaya madaxtooyada, markay doonaan Shabaabka u fasaxaya xarunta nabad sugidda. Muqdisho waa nabad, laakiin Al-Shabaab hay-adda nabad sugidda ay qabsanaya. Muqdisho waa nabad, laakiin Al-Shabaab waxay weerarayaan madaxweyne Xasan Sheikh oo filada ka soo baxaya. Muqdisho waa nabad, hotelka SYL bay Shabaab ka dhex dagaalameen. Intaasba waa xaqiiqo inay Muqdisho nabad tahay, xaqiiqo ah. In weeraradaasi ay dhaceenna waa xaqiiqo. In nimankan wax kasta laga filan karo waa xaqiiqo. Horta amniga su-aashaasay ka qabaan. Siyaasadda waxay yidhaahdeen madaxweynaha waa lugooyo waayo, shirkan hadduu fashilmo oo asaga dartii u fashilmana mas'uuliyaday u baahan tahay. Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin tintiisu ay dhinac u xiirantay maaha, u xiiranto ma aha. Nin maanta hadalkiisu uu yahay hadal muuqdana maaha. Sidaa darteed haddii maanta la yidhaahdo allay leh shirkaa la isugu yimaado, wax weliba hala liqo oo shirku ha qabsoomo, madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu sameeyo ficilo shirku inuu fashilmo keeni kara, sida wax ka beddelka dastuurku ku adkaysto ama doorashada halka dhinaca oo aan ognahay heerka ay gaarsiisan tahay inuu ku adkaysto. Muranku markuu batana oo laisfahmi waayana, shirku waa burburaya. Lugooyadaasna waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay tusaale, waxay u baahan tahay in mas'uuliyaddeeda la qaado. Arrintaasna ayagu tabashay ka qabeen, su'aal bayna ka qabeen. Beesha caalamku labada mas'uuliyadoodba dushay saarteen. Amnigiinana annagaa ka mas'uula, cidtaa ka idiin soo qaadi karta ma jirto. Arrimaha siyaasadda iyo shirka arrintiisana annagaa gacan bira ku qabanayna lagu yiri, gacan bira. Sidaa darteed shuruud kale maad qabtaan? Ma qaban, waan imaanaynaa. Meesha waxaa kusoo dhammaaday tabashadii iyo jijiidkii. Beesha caalamkuna waxay tiri annagu waxaa naga go'an 3da bilood ee mandate-ka Xasan Sheekh u dhiman inaynu xoogga ku saarno dalku inuu aado doorasho wada ogola, dalku inuu u jihaysto sharci wada ogola. Ma qalad baa marka? Ma sharcigan iyo wadatashigan ma qalad ah? Maya.
Madaxweynaha qudhiisa waaguu mucaarad ahaa wuxuu dhihi jiray hay-adaha dowladda, hadda waa siduu hadalka u dhigayay, hadal aan gambasho lahayn oo cad: waqti hayska luminina, doorasho aada, cid idinka aqbalaysa male, mandatekiinu waa dhammaaday, nooma joogaysaan, nin walbaba kursigiisa ha raadsan. Madaxweyne Xasan Sheekh aa dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa. Xukuumadda, baarlamanka iyo madaxweynihii waagaasi talada joogay ayuu indhaha ka saari jiray isagoo aan kala gambanayn. Hadda iyo xaalka taagan marka, arrintii uu shalay waday maanta isagay haysataa. Arrintii uu shalay u diraya dowladdii Farmaajada maanta isagay haysataa. Mandateku waa dhammaaday, baarlaman, golo shacab mandatekoodu waa gebagabo, xukuumad mandatekeedu waa gebagabo, madaxweynaha mandatekiisu waa gebagabo. Dalkana wuxuu aadi doonaa doorasho wada ogol ah. Waa barnaamijka keliya u furan waay. Waa la riyoon karaa, wax waa la hamin karaa, madaxweynaha wax waa lala jeclaan karaa, laakiin runta intaas dhan uma eka. Muddo xileed dhammaaday iyo muddo kororsi isfahmay u baahan tahay. Cid la qasbi kara ma jiro. Haddaan la isfahmin, muddo kororsi ma imaanayo. Weji ma leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh marka cid uu maanta haba yaraatee xaggooda uu weji ka leeyahay oo maanta uu dhihi karo warheedha ha laygu cimaamado muddo kororsi ma jiraya? Dhinac kastuu ka gubtay, meel maanta u roon oo maanta aadi karo ma jiro. Dhinaca kale, saaxiibadii la soo halgamay ee mucaaradka hadda ah wax wejigu ka samaysta malaha, oo maanta siyaasiyiinta samato bixinta xitaa intuu u tago ma dhihi karo war saaxiibayaal, muddo kororsi hal sana ha laysiiyo. Nin kastaba si xun buu ula dhaqmay. Weji uma yaallo xagga siyaasiyiinta mucaaradka, weji uma yaallo xagga mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xisbiga Nabad iyo Nolol, weji uma yaallo xagga shacabka, weji uma yaallo xagga maamul goboleedyada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland way ka soo horjeedaan. Marka dhinac kasta saasuu uga gubtay. Maxaa soo haray? Waa uun inaysan jirin albaab siyaasadeed uu hadda ku baxsado. Ma lagu heshii karaa in xukuumadda la bedelo, xukuumad cusub la keeno, si uu dalka jiha dowladeed, jiha doorasho u aado, mandateku uu hal sano iyo bar noqdo? Macquul ma tahay? Waxaa ka horeeya, yaa la aaminaya? Yaa la aaminaya? Xasan ma yahay nin la aamini karo? Waa su-aasha imaanaysa. Horta muddo kororsi intaan la gaarin, haddii xitaa waktiga iyo duruufta ay kalifto in muddo xileedka wax lagu daro, Xasan Sheekh sidee loo aaminaya? Balaayo waxay ka dhacday ninku ballanna male, go'aanna male, weji loo raaca male, asagaaba la taaganba maanta wejiyaan leeyahay, berina weji kalaan leeyahay. Marka qaab siyaasadda ay loo wajaho oo alla lehe madaxweynaha lagu aaminana meesha ma yaalo. Dalkiina waa sii burburaya, waa khatar kale. Waayahay, kolley dadaalka beesha caalamka, isku soo jijiidka golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, halkaa ayay ku hayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Gacantaasi birta ayay beesha caalamka ku haysaa. Shirku inuu qabsoomo, 4 maalmood shirka lagu soo gabagabeeyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh, 10-ka bisha laysku yimaado ka hor hadday awoodaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaaba dhici kartaba in arrinta degdega la kordhiyo oo maalinta Jimcaha berri ah, 6da bisha, Sabti 7da bisha, Axadda 8da bisha, 9ka bisha, adigu isbuuca nagu soo aadan hawsha lasoo afjaro. Waa cadaadis dhinaca samata bixinta. Siyaasiyiinta uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhibaata haysata. Dhibaatada koowaad, madaxweynuhu waa ina adeerkood. Ragga samata bixinta Hawiya u badan, 98% Hawiye waaye samata bixinta. Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Doctor Kofi, Cabdiqaadir Cosoble, cid bini aadan oo hadli karta ma laha. Maxaa yeelay Xasan Sheekh waa in adeerkood. Su'aalaa dul taallo, waxaa la leeyahay war walaalkiin dalka ka qabta. Ayaguna ma qaban karaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Iska daa inay qabtaane, shan jeeruu ballanta uga baxay, shan jeer sawir la galay, been u sheegay. Waxaa ugu dambeeyey inuu gurigii Shariif Sheekh Axmed tegey, la fariistay Madaxweyne Shariif, kelmad toosanna uusan u sheegin. Khayre iyo asaga waa isku xumaadeen, Madaxweyne Shariif iyo asaga waa isku xumaadeen. Raggan Hawiye waxay leeyihiin war annaga waa ceebaysannahay, sumcaddii dowladnimo ayuu naga qaaday, sumcaddii siyaasiyuu naga qaaday, nooma qabsoomayo, haddana ceebtiisu nagama harayso.
Hadda maanta Siciidan iyo Axmed Madow waxay leeyihin: walaalayaalow, Muqdishona waa joogtaan, ninkuna waa ina adeerkiin, dalkuna waa naga dhexeeya. Inaad tartan gashaanaad rabtaan, inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan aad rabtaan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad qabataan ma awoodaan. Sida isku waafaqaysaa? Ilaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay samata bixintu kulamo istaba jooga ayay yeelanayeen. Odayaasha dhaqanka ay la kulmeen, ganacsatada Muqdisho oo Hawiyey la kulmeen, dhalinyarada ay la kulmeen, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Laakiin qof kastoo Muqdisho degan hal arrin baa lagu qunfulay. Qof kastoo hadda Muqdisho degan oo haba u badnaadaane reerkan Hawiye, hal arrinaa lagu qunfulay: Muqdisho Xasan Shiiqaa nabad ka dhigay. Marka dood badan maba qabaan. Waxay ku leeyihin: annaga haddii Xamarba ay nabad noo tahay, haddiiba Ilaahay qaraxyadii iyo dhibaatadii uu Alle naga mootiyey, walaalayaalow, annaga Xasan Sheekh waxaan ku qabanno oo aan u aadno ma naqaan. Qof walba waxaa ku qufuran: suuqa Bakaaraha ayaan ka soo dukaamaystaa, gurigayga nabadaan ku tagaa, hoteeladan shaah isaga cabaa, hotel kasta ayaan ku soo qaxweeyaa, xeebta Liidaan tagaa, mana cabsado, wax kaloo iga maqan male. Qof walba saasuu leeyahay. Alow saalaam wadaha. Arrimahaasi iyo wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka iyo xaaladdu sida ay isku rogto daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Mar walba ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee mar walba aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.